Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada loogana hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furmaya. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qaadacday shirka maanta Muqdisho ka furmaya, sheegtayna wixii ka soo baxa aysan wax ka qusayn Hirshabeelle. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar iskugu jira qarax ismiidaamin ah iyo dagaal toos ah ku qaaday saakay saldhig ciidanka Galmudug ku leeyihiin deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Ciidamada dowladda oo degmada Doolow ku qabtay dhallinyaro badan iyo faahfaahinno ka soo baxaya qarax miin oo halkaasi ka dhacay. Booliiska Puntland oo qamri badan ku burburiyey degmada Baran, gacantana ku dhigay xubnihii watay maandooriyahaas. Somaliland oo sheegtay in maxkamad ay soo taagi doonto dhallinyaro badan oo ay sheegtay in lagu qabtay iyagoo ku labisan calanka Soomaaliya. Qodobada dibadda saakay KNN waxaa ugu waaweyn Aljeeriya oo maanta la filayo in xukuumad cusub looga dhawaaqo, iyo kumanaan qoys oo ka barakacay waqooyiga dalka Afganistaan oo dhowaan ay la wareegeen Daalibaan.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad Juun sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaysa wariyeyna Fardowse Maxamuud Sahal.
Aad ayaad u mahadsan tahay waryaheena Yunis Duraan Cali. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Kulmiye oo faahfaahsan. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ayaa la filayaa in maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena maamulka Hirshabeelle ayaa shirkaasi qaadacay, waxa uuna sheegay in qodobada ka soo baxa shirkaasi aysan Hirshabeelle waxba ka quseyn. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho, si gaara teendhada Afisyooni, uu ka furmo shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya. Inta badan Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ku maqan dalka Turkiga, waxaana shirkan loo madalsanaa inuu furmo maalintii shalay ahayd oo Sabti ahayd. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa amniga ayaana lagu arkayaa qaybo ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Shirkan uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa warar aan ka helnay waxay sheegayaan in wax kabedel lagu samayn doono heshiiskii hore doorashada looga gaaray, kadib buuq iyo rabshado salka ku haya doorashooyinka dalka ay gelgeleen Muqdisho. Shirkan oo lagu magacdaray Golaha Wadatashiga Qaran ayaa mar kale laga soo saari doonaa jadwal cusub, sida aan xogaha ku helayno, maadaama heshiiskii 27-kii Mey bishii hore la saxiixay uu ku caddaa in doorashada lagu qabto muddo 60 cisho ah, haddana ay ka baxday in ku dhow bil, taasi oo ka dhigan in dibudhac mar kale uu ku imaan doono wakhtiga la filaya in dalka doorasho ka dhacdo. Warar kale ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay doonayaan in dib u eegis lagu sameeyo heshiiskii doorasho ee la gaaray, iyagoo doonaya in goobaha doorashooyinka lagu qabanayo ay noqoto maamul kasta hal goob, si u yaraado culayska faraha badan ay la kulmi lahaayeen. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka warbixiyey shirkan maanta furmaya.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka maanta ayaa la filayaa inuu bilowdo, waxaana la isugu imaan doonaa halkii shirarku ay ka dhici jireen Afisyoone. Madaxweyneyaashii oo dhan way yimaadeen, waxaa ka maqan oo keliya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo isagu hadda safar ugu maqan dalka Turkiga. Marka intii kale way joogaan, shirkana insha Allah wuu bilaaban doonaa, ra-iisul wasaarahana shir guddoominaya. Waxaad og tahay in 27-kii May heshiis ay gaareen madaxda Soomaaliya halkan. Marka maadaama bil hadda ay kasoo wareegatay, waxay rabaan in laysaga warramo wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin oo lays waraysto. Marka madaxdu arrimaha siyaasadeed iyo doorashooyinkan lagu maaragtay qorsheeyey sidii ay u dhici lahaayeen iyo haddii ay jiraan caqabado ku gadaaman iyo waxaasoo dhan ayaa maaragtay laga wada hadli doona haddii abay waqti ay qaadatay sidii guddiyada cabashadu ay ka taagneed loo ogaan lahaa. Kadibna markii lasoo saaray oo haddana banaanka la keenay dadka markaa tuhunka uu ku jiray ayaa haddana waxay noqotay in la bedelo. Waqtiyay qaadatay. Marka waa garan kartaa meel guddi dhisnaa 40% ama in ka badan la bedelay oo guddi cusub lagu bedelay. Marka arrimahaas oo dhan ayaa maaragtay waxay ragaadiyeen waktigii in sidii loogu talagalay ay u qabsoomaan, laakiin dadaalku waa socdaa. Marka howlo badan ayaa socda oo ay tahay in maaragtay laga gungaaro. Arrintii gobolka Gada ayaa iyadana kamida. Marka madaxdu waxay.
Ka wada hadlayaan waxay tahay sidii loo qorsheyn lahaa. Waa laga yaabaa in ay jadwal cusub iyo hawsha si ay u dhici doonto wakti ka wakti ay sheegaan, laakiin waxay ku xiran tahay hadba wixii wadahadalkoodaasi kasoo baxa.
Dhinaca kale, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan qayb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka iyo maamulka gobolka Banaadir maanta uga furmaya Muqdisho. Hirshabelle ayaa qoraalka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in shirkan aysan talo ku lahayn, lagana talagelin qabsoomidda shirkan maanta furmaya, wixii ka soo baxaan aysan noqon doonin wax quseeya Hirshabelle. Ugu dambeyn, qoraalkan ka soo baxay Hirshabelle waxaa lagu sheegay inay dhowri doonaan fulinta heshiiskii 17-dii Sebteembar lana saxiixay 27-kii Mey, kaasoo Muqdisho ka dhacay. Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaanan weli ka hadlin diidmada shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar isugu jira qarax ismiidaamin ah iyo dagaal toosa ku qaadeen saldhig ciidanka Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Wasil ee bariga gobolka Mudug. Haddaba waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa arrimahaasi waxaa ka wareystay Yunis Duraan Cali oo saaka war ka soo saaray.
Yuniso, waa mahadsan tahay. Saakii aroortii hore ayaa kooxda Al-Shabaab waxay weerar ay kusoo qaadeen deegaanka Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana weerarkan uu ku bilowday, sida dad goobjoogyaala oo la hadlay idaacadda Kulmiye, gaari qaraxa ay kasoo buuxiyeen oo ay ku dhufteen albaabka hore ee xero ku taala duleedka deegaanka Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana intaasi kadib halkaasi ka bilowday dagaal xoogan oo udhexeeya ciidamada Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta Galmudug oo gacan ka helaya dadka deegaanka. Waxaana shacabka reer Wisil ay saaki ay ku waabariisteen rasaas xoogan oo udhexeysa ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday. Inkastoo ilaa iyo hadda rasaasta si goosgoosa looga maqliyo duleedka deegaanka Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug, haddana dad goobjoogyaal oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxay sheegeen in uu jiro khasaaro isugu jira dhimashada dhaawac. Waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ilaa saddex qofood oo laba ka mid ah ay yihiin dad shacab ah iyo hal ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Al-Shabaab ay weerarkaasi kaga dhinteen askar fara badan, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan goordhow taleefonkan kula xiriiray. Maadaama rasaastu si goosgoosa ay uga dhaceyso duleedka deegaanka Wisil, haddana qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaankaasi oo aan la hadlay waxay sheegeen in Al-Shabaabkii weerar kusoo qaaday iska caabiyeen, islamarkaana ay ka saareen magaalada, kuwaasoo ay sheegeen in qaybtii kale ee dhibnaa ee Al-Shabaab ay ilaa hadda ay dagaalka ay kula jiraan, islamarkaana magaalada intooda badan deegaanka ay weerar kusoo qaadeen ay ka saareen.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay dad badan waxa ay ku qabqabteen islamarkaana ay howlgallo ka sameeyeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Howlgalkan oo saacado qaatay ayaa waxaa lagu qabtay dhalinyaro, waa dhalinyaro, waa dad dhalinyaro u badnaa, kadib qarax ismiidaamin ah oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo shalay ka dhacay degmadaasi. Dadka la qabtay qaarkood ayay ciidamadu waxa ay ku tuhunsanaayeen in ay ku lug lahaayeen qaraxii shalay ka dhacay degmada, waxaana ciidamadu markii dambe ay xorriyadooda dib u siiyeen dadkii ay howlgalkaasi ku qabqabteen qaarkood. Inta la xaqiijiyey qaraxii shalay waxaa ku dhaawacmay saddex qof oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney ka shaqaynaysay maqaayadda uu qaraxu ka ag dhacay. Deegaano ka mid ah gobolka Gedo waxaa ku xoogan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowr mar sidan oo kale qaraxyo halkaasi uga geystay. Booliska maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in ay burburiyeen shixnad qamri ah degmada Badhan, waxa ayna sidoo kale gacanta ku dhigeen xubnihii watay maandooriyahaasi. Yuusuf Macalin Muuse Cumar.
Ciidanka booliiska Puntland ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa meel fagaar ah ku burburiyey dhalooyin badan oo ay ku jiraan maandooriyaha khamriga oo horey ciidamada booliiska ay ku guulaystay inay soo qabtaan. Ciidamada ammaanka oo howlgalo ay ka sameeyeen magaalada iyo baraha koontaroolada ayaa khamrigan gacanta ku dhigay, sida saraakiisha ay sheegeen, xilli la qorsheynayay in si qarsoodi ah loo geliyo magaaladaas. Taliyaha booliiska gobolka Sanaag, Cabdikariim Maxamed Cabdulle Xanaf, ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo lagu qabtay falkan, sharcigana la horkeeni doono.
Waxaan ka hadlayaa khamradaas waan horay u ballan qaadnay.
In qof wax laga qaaday oo markii horeba nijaaso ahayd, sidii sharciga ahayd ay maxkamad u marto, sidii sharciga ahaydna wax loogu fuliyo. Aad baan mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa maxkamadda oo qayb nagala qaadatay oo dambiilayaashii iyo qabradaas xukun ku riday. Marka waxaan leeyahay wataa bahash halkaa lagu gubay oo indhihiina aad ku arkaysaan, iyadoo mar labaad la tiriyey oo aan waxba isbedelin. Kuwa dambe oo la qaban doonana sharciga unbay mari doonaan. Annagu intaanu joogno haddii Alla idmo, dad aan u malaynaya markuu horeba inay dad aan dhaqan fiicnayn, qollayba qofku hadduu qof dhaqan fiican yahay haddaa wax isticmaalo waxbuu asturaa, wuu xishooda, laakiin xishood la'aan baa jirta xataa dadka cabaa. Haddeer aynu kulligeen dareemaynaa dad si macnaha moodid inay meel ku xurnaan jireenoo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag, Maxamuud Faarax Xarigle, ayaa sheegay in xukun lagu riday raggii watay khamrigan, gacantana ay ku hayaan gaarigii khamrigan lagu waday.
Degmada Badhan khamriga u horreeya ciidanka booliska soo qabto, iyaga oo dembiilihii iyo gaadiidkii saaraa iyo khamriilihii iyo khamrigii intaba gacanta ku soo dhigay. In khamrigii oo la xukumay aan halkaa ku jejebinay, dembiilihii oo ciqaabtiisii la mariyey, gaadiidkii ay wateen oo gacanta lagu hayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo iyadana halka fariin uga dirayaa bulshada reer Barameed inay booliska la shaqeeyaan, inay gacan ka siiyaan si ay dembiilayaasha u soo qabtaan iyo dadka dhibta runtii soo gelinaya mukhaadaraadka iyo wixii la mida deegaanka soo gelinaya. Iyagana aad baan arkaa ugu boorinayaa inay booliiska gacan ka siiyaan, inay la soo wadaagaan wixii dhib wado ay arkaan.
Goobta lagu burburiyey khamrigan waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta, taliyaha booliiska gobolkaas iyo saraakiil ciidan.
Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay maxkamad soo taagi doonto dhalinyaro badan oo la sheegay in lagu qabtay iyagoo ku labisan dhar loo ekeysiiyey calanka Soomaaliya. Iliyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay in 50 dhalinyaro ah oo ku labisan calanka Soomaaliya islamarkaana sitaa calanka ay ku kala xidheen xabsiyada guud ee Somaliland. Ciidamadu waxa ay sheegeen in maxkamad ay la tiigsan doonaan dhalinyaradaasi oo ay sheegeen in dabada laga wado islamarkaana ciddana gaar ah leh ay dabada ka riixayso mashruuca ay ku soo xidheen dharka calanka Soomaaliya laga sameeyey iyo sidoo kale calanka Soomaaliya. Xafiiska warbaahinta ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu sheegay war lasoo dhigay in dhalinyaradaasi laga soo xidhay magaalada Boorama islamarkaana xabsiga ay ku jiraan oo maxkamadda la geyn doono maalmaha soo socda si ay uga gudato waajibaadka ama qodobada ay ku xadgudbeen ee dastuurka Somaliland uu dhigay. Inta badan dhalinyarada ku labisata calanka Soomaaliya ayaa lagu xidhaa deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa ku doodaa inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, balse Soomaaliya ayaa aaminsan in Somaliland ay weli ka mid tahay. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Warkaas subaxnimo dhegeystayaal halkuu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdimajiid Taabuun ayaa waxa uu soo gabagabeeyey la tashiyo uu la sameynayay axsaabta siyaasadda dalkaasi, gaar ahaan kuwa ugu badan ee kuraasta ka helay baarlamaanka dalkaasi doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi. Ra-iisul wasaarihii Khamiistii gudbiyey warqadda iscasilaada ayaa waxa uu sheegay in uu kursiga sii joogi doono ilaa inta lagu bedelayo ra-iisul wasaare cusub. Maanta oo Axada waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo xukuumadda, inkastoo axsaabtu ay weli isku haystaan jagooyinka sare ee golaha wasiirada sida loo kala qaybsan lahaa. Ugu dambeyntiina kumanaan qoys ayaa ka barakacay dalka Afghanistan oo dhowaan ay la wareegeen Daalibaan meelo ka mid a. Mas-uul u hadlay arrimo waa mas-uul u hadlay qaxootiga dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in 5000 oo qoys ay ka barakaceen waqooyiga gobolka Qunduus ee dalka Afghanistan, maadaama weli kooxda Daalibaan ay inta badan la wareegeen magaaladaasi. Mas-uulkan waxa uu sheegay in dadka qaarkood ay gabaad ka dhigteen iskuulka magaalada, halkaasi oo gargaar cunto ah loogu geynayo. Ilaa 200 oo qoys ayaa shalay gaaray magaalada Kabul, waxaana qof waliba uu ka baqanayaa nidaamka kooxda Daalibaan ay kusoo rogayaan magaalooyinka ay qabsadeen. Warkii subaxnimo oo KNN dhegeystayaal idinkaga imaanayayna waa naga inta.